Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Washington DC ee caasimadda waddanka Maraykanka. Sida aad arki karaysaan, gaadhigan iga dambeeya waa noocii ugu dambeeyey ay soo saarto shirkadda Tesla, oo ah gaadhi ku shaqaynaya guud ahaanba maaragtay koronto oo aan wax shidaala loo isticmaalin. Gaadhigani markaad eegto maaragtay adeegyada uu leeyahay iyo sida uu u shaqeeyaba, waa gaadhi la odhan karo waa mucjiso cusub oo maaragtay ku soo biirtay markay noqoto dhanka teknolojiyadda. Waayo, tusaale ahaan, sidaan arkay oo kale, gaadhiga waxaa laga yaabaa in haddii aad u baahato halkaad rabto isagu uu iswadayo amaba uu isdarawalinayo. Haddaba ninka gaadhigan iska leh oo ah Xasan oo ay berber taagan bal ayaan doonayaa, oo qudhiisu Xasan waxa weeye nin dhanka technologyda maaragtay bartay oo aqoon u leh dhankaas teknolojiyadda. Xasan, waa ku soo dhaweynayaa.
Khalid, welcome, welcome to DC.
Aad baad mahadsantay.
Soo dhawow DC.
Waad mahadsantay Xasan, waana ku faraxsanahay dabcan inaynu maanta mar kale iswareysanayno, iyadoo dad badan ay xasuustaan barnaamijkii aynu ka samaynay maaragtay goobta lagu sameeyo lacagta dollarka Maraykanka.
Sax.
Gaadhigaagii baynu maanta dul taagannahay. Waa noocii ugu dambeeyey shirkadda Tesla ay soo saartay. Bal gaadhigan dadka ina daawanaya si ay u fahmaan, sidee buu u shaqeeya horta?
Gaadhigan sidaad sheegtay waa fully electric. Marka wax soo saara companygan Tesla. Tesla left waa company electric un soo saara, sooma saaro baabuur kaloo gas ku shaqaysa. Marka Maraykan waxaa loo gudbayaa 2000, waxaan malaya 2036, waa baabuurta wayna wada noqdaan electric. Marka gaastan waaba laga gudbayaaba. Marka baabuurkan waxa weeye waynu eegi doonaa. Baabuurkan ma laha engine, waynu ku qaban doonaa. Ma laha, wuxuu leeyahay waa smart, basically smart. Waxaad maqasheen smartphone, kan waa smart car. Wuxuu xitaa wuxuu leeyahay inaad heightkaaga markaad kursiga fadhiisanayso, waad adaa profile baad samaysanaysaa, muraayaduu ku bedelayaa, wuxuu ku samaynayaa heightkaaga, kursigu ku durkinaya ama ku soo ku fogeynaya, wuu ku qiyaasaya saa tahay. Marka midda kale, gaadhigan wuu iswadayaa. Wuxuu leeyahay feature ah inuu iswadi karo oo adoo iska fadhiya maaragtay aanad waad waxaad geynaysaa.
Gurigaagu geynaya.
Ha, adreeskaad gelinaysaa meesha ku socoto, isagaa iswadaya.
Waayahay Xasanow, intaynan gaadhiga gudaha u gelin oo inaan gudihiisa ka sheekayn, hadda waa inagan gaadhigii ag taagan.
Sax.
Waxaad ii sheegtay inaad gaadhiga mobilkaaga aad ka maaragtay kaxayn karayso ama aad ka furi karayso, ka qufuli karayso. Mobilkii baad gacanta ku haysataa.
Ha.
Bal horta ka warran hadda haddii aynu gaadhiga furno, hadda wuu xidhan yahay soo maha?
Wuu xidhan yahay iminka, waa toban ku furaynaa, wakaa muraadina is fureen.
Daaqadihii Arki karaysaanba daawadayaal.
furan yahay. Marka saasaad odhan waad furaysaa.
Waay.
Wuxuu leeyahay smart screen buu leeyahay. Screenkaas waxa weeye waa sidii iPhone-ka ayaad u maamulaysaa oo waa touch screen. Gaadhiga gebigiisaba intaasaa maamusha.
Halkaasaa lagala soconaya.
Halkaasaa laga soconaya.
Oo laga darawalinaya.
Ha, laga darawalinaya. Markaad doonayso inuu isagu iswado, features baa jira aad taabanayso, isagaas wadaya. Iminka gaadhiganu engine ma laha. Haddaynu tusno enginekiisa, waxaa loo isticmaalaa trunk, cargo space, meel aad alaab ku ridato.
Waay, intaynan injiinka u gudbin, imise qofku gaadhigani qaada, Xasanow?
Gaadhigan waa noocyo kanu iminka kanu toddoba qof buu qaadaa, toddoba seat buu leeyahay. Haddaynu halkan eegno,
Qaybtan dhexe.
Ha, wuxuu qaadaa, wuxuu leeyahay kuraasi, saddex kurasi dambe iyo laba kursi oo yaryaroo ka dambeeya.
Waay, marka
kuwa dambe ciyaalkaa lagu talagalay.
Waxa weeye markaa lix qof bay noqonaysaa.
Ha.
Toddoba qof bay noqonaysaa.
Toddoba qof.
Toddoba.
Waa shan qof oo waaweyn iyo laba ciyaala ayuu qaadi karaa.
laba qof oo carruur ah.
Marka gaadhigu saan kuu sheegay ma laha
Waxay jiinaan male gaadhiga.
Engine ma leh.
Sida uu Xasan sheegaya badda wadayaal.
Halkii injiinka Waxaabad ka dhiganaysaaba meel aad alaabta ku gurato.
Way madhan tahayba. Cajiib. Way madhan tahayba. Oo markaa Xasanow, gaadhi bilaa jiina sidee buu u shaqeeyaa?
Ya, aad ka
Maxaa keenaya jiinkii halkee la dhigay?
Engine ma leh, waa electric weeyaan. Systemkii wuxuu ku shaqeeya waa wixiisa xagga hoose ayuu ku shaqaynayaa. Injiinkii male, gas ma arkaysaan, isma arkaysaan, oil change. Injiinkan, mashiinkan wadaa wuxuu gaadhiga hoostiisu ku rakiban yahay.
Okay. Xasan, waxaa cajiiba markaa gaadhigan shidaal ma leh.
Ha, shidaal ma leh.
Oo saliidu ma baahna.
Saliid ma leh.
Waayahay. Haddii uu xumaado, oo anaga waxaan maqli jirnay dee war saliidda iga soo bedel, Iyo maaragtay hadday noqoto gearkii, saliidihiisii oo dhan. Bal haddii uu xumaado kale, halkee laga soo yaa farsamo yaqaan ka noqonaya?
Waxa la gaadhigan kambanigan soo saaraa wuxuu leeyahay meelo ugu talagalay dadka inay geystaan. Hadduu kaa xumaado, halkaasaad geenaysa, halkaasaa lagu samaynaya.
Way, bal Xasan, in yar dib waxaad inoogu celisaa.
Laakiin Garaash caadiya ma geenaysid.
Ma geenaysid.
Meel iyakuna ay iska leeyihin.
Waa geerash ma jiro.
Meel iyaku ay la macaamilaan ama ay leeyihiin ayuunbaa kuu shaqaynaysa.
Marka Geerashada caadiga lama macaamilaysid.
Ha.
Marka weli waxaad isku xidhan tihiin shirkaddii Tesla. Ma kala maarmaysaan intaad gaadhigan wadatid.
Tesladii baad isku xidhan. Ha, midda kale waxaa jira oo waxay leeyihiin meelo aad ku charge garaynayso. Laba meelood baad ku charge garaynaysaa: ama gurigaagaad ku charge garaynaysaa oo electrigaagii gurigaaga ayaad sidii waad dabaynaysaa sidii telefoonka, ama meelo muxadad oo gas stationada u dhow ay leeyihiin ayaad ka dabaysanaysaa.
Ha hay Waay, intaynaan qaybaha kale gaadhigu ka kooban yahay u gudbin, haddii aan ku weydiiye Xasan, gaadhigan sidee baad ku iibsatay adigu? Qaabkee loo iibsatay horta?
Gaarigan waxaad ku iibsanaysaa marka hore waa custom order weeyaan. Adaa dalbanaya Tesla websitekeedaad ka dalbanaysaa, waxaad bixinaysaa deposit. Marka waxaad doonaysaa ma for example kuraasidan cod anaa ku daray, iyaku tuulo imanayo maaragtay, haddaanad ka helin adaa ku darsanaya. Marka waa lagu soo samaynaya, waad baabuur iskama sameeyaan ilaa uu qofku soo dalbado. Markaad dalbataa lagu soo samaynayaa. Marka waa ama amaah baad ku qaadan kartaa ama cash.
Marka online-kaad ka dalbanaysaa?
Labadaa mid baad ku iibsan kartaa. Online baad ka dalbanaysaa.
Order Waxaad uga jeedaa gaadhiga waxaad leedahay waa inuu yeeshaa taayiro noocaasa, waa inuu yeeshaa maaragtay kuraas noocaasa, shookaanta saasaan rabaa, saasaa intaasoo qof waa inuu qaadi karaa. Halkaasaad ka dalbanaysa, saasaad u dalbanaysaa.
Ha, shookaanta maya, like kuraasida iyo taayirada. Taayirada size-kooda.
Size-kooda.
Ha, kuwan imika ku jira waa 19 inch, laakiin 20 baad ka dhigan kartaa. Waxaad ka dhigan kartaa featureska, colorkaad bedeli kartaa. Waxaad software kula imanayo iyada lafteedu qaar lacagaa jiro. Xitaa waxaa jira qaar software aan imika aan ku jirin oo haddii aad u baahato imika adoo hudheelkaaga jooga aad odhan karto, aad telefoonka uga yeedhan karto, gaadhigu halkaasuu kugu imanaya, waad soo raacaysaa, halkaa doonto ku geenaya. Sidii gaadhigaas isagaas wadaya, sidii qof ku shaqaynayuu noqonayaaba. Marka imika waa in the futureka waxaa la doonayaa dadka indhaala, dadka maaragtay laxaad kale in loo sameeyo baabuur aanay qofba u baahan, oo baabuurkaasu ay u yeedhaan, meeshuu doona geeyo, uu meeshuu doona isku parking gareeyo. Marka technologyga imika loo socdaa waxa weeye imika in la gaadho heer aanu qofku baabuurba kaxayne uu gaadhigun fuulo, dabeedna robotaxi baa la yidhaha imika. Kelmadda aad baa maqasheen.
Aad iyo aad.
Magaalooyin badan oo Maraykana imika lagu test garaynaya, sida San Francisco kale ayaa lagu test gareeyaa imika.
Xasan, Aad baad mahadsantay Xasan. Bal ka waran Xasanow, haddii gaadhigoo meel highwaya maraya oo maaragtay jid dhexdii haddii bayterigu kaa dhaco, arrintaasoo kale maan laga yaabaa halisteeda soo ma laha?
Waa halis bay leedahay.
Maxaa kayda ileen awal hore waxaynu naqaanay marka gaadhiga shidaalku kaa soo yar yahay ama kaalin baad ku leexan ama waxaad samayn doontaa dee jirkaan shidaalaad xagga dambe ku sidataa sidii caadiga ahaydba. Laakiin kanoo kale maxaa xala?
Tan waxaa jira markaad gaadhigii markaad full charge ka dhigato, if for example imika 320 mile ayuu ku wadaya markaad bayteriga buuxsato. Laakiin marka uu kuu sheegaya bayterigu markuu kaa dhammaanayo ama inta mileed haysato iyo meelaha kuugu dhowe aad ka charge garaysan gaadhiga ka dabayn saro ayuu ku sheegaya. Marka yacni waa inaad ka taxdirtaa markay waa inaad la socotaa kolba bayterigaagu halku marayo oo aanaad iska wadankii ilaa intuu kaa dhammaanayo.
Waa inaad la socotaa markaa chargerka gaadhigaaga. Way, marka qiimaha gaadhigoo kale bal haddii aynu xaggan u yaro dhaqaaqno, qiimaha gaadhigoo kale marka laga hadlayo, maaragtay Xasanow, oo tusaale ahaan oo kale gaadhigani dee waa gaadhiga aad arkaysid ee waxaasoo adeegayaa leh, ee maaragtay quruxdaa leh, qiimahan oo kale sow qiimo qaaliya maaha marka ay noqoto qiimaha la siisto?
May, qaali maaha. Waa gaadhigan iminka dhawaan wuu soo jabay. Markii hore wuxuu ahaa 63 buu mari jiray, markii dambe imika aad buu soo dhacay, iminka dhowr iyo konton buu marayaa.
Dhowr iyo 50,000 oo dollar.
Ha, ayuu marayaa. Weliba taas waxaa sii dheer, dowladdu cashuur celin bay ku siinaysaa.
Maadaama aad deegaankii
Maadaama waddanku la doonayo in baabuurta laga dhigo electric.
meeshii laga saaro batroolkiyo dee deegaankii la ilaalinayo.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka dadkii baa lacag dheeraada la siinaya si ay u iibsadaan ama cashuur laga daynayaa.
Korontada ku shaqaynaya.
Ha, si baabuur waddanku isu bedelo marka dambe electric. Marka waa siyaasad energy-ga ama pollutionka lagula dagaalamayo oo laga saarayo baabuurtan gas.
Marka Maraykankuma wuxuu doonayaa inuu meeshaba kaga takhaluso oo mustaqbalka dhow saad imika sheegaysidba inaan Maraykanka dhexdiisa ka shaqaynin gaari ku shaqaynayo batrool.
Suuqa. Ha, waqti muddo, ha.
Waa qorshe dowladeed.
Waa qorshe dowladeed oo socda, waa long term.
Waa hagaag. Weli waxaynu eegaynaa waxa weeye gaadhiga qaybaha uu ka kooban yahay.
Halkan haddaynu eegno xagga Ha, trunk buu leeyahay, trunkiisu waa trunk weyn.
Qaybta Waay.
Marka wuxuu
Trunk waxaad ka wadaa qaybtan dambe?
Ha, halkan alaabta la dhigso. Ha, xitaa waxaad samayn kartaa kuwan waad seexin kartaa.
Waay.
Haddaad doonayso inuu ku weynaado, uu seexanaya, haa.
Trunk.
Xaggana lafteeda waad isticmaali kartaa. Marka waa sidaas halka korasida.
Haddaa saa la
Haddaad sidaa tidhahdana halkan aad alaab dhan gashan kartaa.
Waaba la seexan karaa laakiin.
Ha, xitaa taa waad sii seexin kartaayoo fresh baad dhigan kartaaba.
Oo markaad safartoo kale.
Ha, waa la seexan karaa, ha.
Hawaad lac wey.
Dadka qaar baaba meelaha seexdaba.
Iska seexda. Waay. Xasan, 50,000 lacag ka badan baa gaadhigan ku baxday inaad soo iibsatid, amaba maarata qiimihiisuba uu joogaa sidaad iminka ii sheegaysid. Dee nin Ilaahay wax siiyun baa malaha iska bixin kara, weli maaha lacag yar baa la odhan karaa, soo?
Maraykanka baanan baa jiro.
Haya, way ka fududahay.
Waxaad samaynaysaa waxay yidhahdaan installment oo markaa bishiiba lagaa bixin ayaad bixinaysaa.
Ayaad iska bixinaysaa.
Mar maaha qasab inaad lacagta la wada timaado.
Waay, aad baad mahadsantay. Waa tahay daawadayaal, adduunyadu siday isku beddelaysa amaba tiknolojiyadda maalinba waxbaa cusub. Tanina waxay muujinaysaa sida ay dunidu iskugu beddelayso mid dhanka tiknolojiyadda u gudbaysa marba marka kasii dambaysa. Gaadhigan Xasanna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha cajiibka ah ee la odhan karo isbeddelka tiknolojiyadda ee dunida ayaa ay la jaan qaadaysaa, gaar ahaana dalkan Maraykanka oo isagu hormuud u ah arrimahaasi aynu sheegayno. Waxaynu eegi doonaa haddaba gudaha gaadhiga inaynu u galno oo aynu gaadhiga raacno, sida gaadhigan loo parking garaynayo, siduu keligii isku wadayo iyo weliba dee qaybaha kale uu gaadhigu ka kooban yahayba ayaynu eegi doonaa insha Allah. Gaadhigii aan idiin sheegaynay, aan maanta dhan idinka sheekaynaynay, Xasan baa gaadhiga darawalka ama wada. Xasan, hadda sidii aan idiin sheegnayba gaadhigan isagaa is wadaya, halkaad rabto ku geynaya, kaa soo celin karaa. Xasanow, bal halkaynu tegaynaa hadda?
Iminka hodheelkaagii baynu tegaynaa. Marka waxaynu gelinaynaa, waxaynu tegaynaa navigationkaynu tegaynaa.
Halkan unbaa laga maamulay?
Ha, halkanaa laga maamulaya, ha. Marka iminka waxaanu screenka waa kan. Xitaa waxaad sile markaad softwarekii waa software buu leeyahay, softwarekii halkan aad ka update garanaysaa.
Halkaasaad kala soconaysaa.
Waxaad u baahantao dhan halkan aad ka samaynaysaa. Autopilotkii buu leeyahay, isagaas wadaya. Iminka waxaan tegaynaa, waxaan adresskaagii baan geliyay iminka.
Waay, adresskii hotelka.
Hodheelka, ha.
Oo halkaa aad ka gelisay.
Ha.
Intaas waay.
Ha, marka waynu tegaynaa. Marka halkan markaynu ka baxno, waddadaas markaynu korro, ayaynu start doonaa inuu isagas wado.
Waayahay.
Okay.
Waxaa kale oo muhiima aad ii sheegtay gaadhigani inuu kamarado fara badan leeyahay, oo maxaa ku dhahdaayey, ilaa imise kamaradood baa gaadhigan dibadda uu wax ka sawiri karaya?
Wuxuu leeyahay 12 kamaroodod buu hareeraha ku leeyahay. Iminka eeg, markaynu leexanayno waxa hareeraha inaga xigoo dhan ayuu sheegayaa.
Halkan waa
Baabuurta inaga horeysana waa kaa uu sawiraya. Waxaan socsocdaa iminka waa baabuurtii Kamaradiisi weeyaan.
kamaradiisii.
Iminka hodheelkeenii markaynu ku soconno, iminka haddaan iminka sida aan iska sii daayo, aan ku idhahdo orada hodheelkiina gee, wuuna geynaya wakaa. Iminka anigu farii waan ka qaaday.
Isagaa is wadaa.
Isagaa is wada iminka.
Laakiin hadduu gaadhigan ka horreeya ku dhaca ka warran?
Kuma dhacayo.
Waay, muxuu
Marka waa inaad wuu sensors kamaradahan ayaa u sheegaya halku marayo.
Iyo weliba speed
iyo speedka, iyo xitaa wuxuu la socdaa speedka waddadu ay Lagu talagalay.
loogu talagalay.
Gaadhigu intuu jiru ku socdaa. Marka Gaadhiga isagaas wada, anigu wakaa lugahayga waa kuwaas.
Iminka gaadhiga Xasan yaa wada? Isagaa is wada?
Ha, isagaas wada.
Oo weliba uu dheereynaya.
Ha, wuxuu ku socdaa wuu garanayaa speed.
speed Limitka loogu talagalay waddada.
Marmar buu ku yaro baraarujinaya, ku odhanayaa inaad meeshii inaad la gaadhigii ku jirto. Technologyadan weli way cusub tahay oo aad maaragtay may noqon weli standard, laakiin weli sanadba sanad ka dambeeya waxbaa lagu sii kordhinaya. Marka iminka mararka qaarkood wuxuu ku odhanayaa gacantaada wayna taabataa siduu u ogaado inuu qofkii soo jeedo, oo signal buu ku siinayaa, shokanta taabuu ku odhanaya.
Si inaad gaadhiga Iminka wuu istaagay, leyrhka cas buu ka istaagay gaadhigu.
Ha. Wuxuu gabaarka inaga horreeyo iska taagay.
Iyo leyrhka casba.
Iyo laydhka cas, ha. Iminka wuxuu ku xisaabtamaya gaadhiga inaga horreeya. Haddii aanu gaadhiganu jirinna laydhku ku xisaabtamaya.
Leyrhka cas Labadaba uu ka istaagay.
Ha, labadaba ka istaagay.
Waagaag daawadayaal, saad arki karaysaanba halkan baad kala wada soconaysaa wax wala hareerahaaga ka socda oo kamaradihii wadooyinkii agtaada marayay iyo cid kastoo maraysa. Gaadhigani intii iminkaan soo soconaba isagaa iswaday, Xasan gacanta kuma haynin. Leyrhka cas oo dee ah istaag ayaa hadda baxaya. Magaalada Washington DC weeye. Maaragtay, sidaad arki karaysaana runtii waxay muujinaysaa sida teknolojiyaddu maalma maalinta ka dambaysa ay isku sii bedelayso. Xasanow, haddii aan su-aal ku weydiiyo, gaadhigan adigoo hurdo Ma inta ama ay yaro dhalaalsan oo shaqada ka yimid oo ama daalan oo tabcaana, ma istidhi alalehe war maanta waxa weeyaan isagu guriga ha ku geeyo?
Ha, kana soo inaad kaxayso.
Guriga ka nasa kaxaynta maaragtay.
May.
Arrintaa ma isku dayda weli?
May, taamaan samaynoo, sababtoo ah weli like as Soomaali baanoo weliba hasha iskumaan hadlayn.
Weli tiknolojiyadda Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Weli waan feejigan oo waan maaragtay midda kale iyakaaba xitaa ku odhanaya 100% ha isku hadlaynin.
Waa wax bilaadan. Waay.
Waxaan waa technology oo weli study baa ku socda. Waxay record garaysay waddooyinkan oo dhan, way diiwaangelsan yihiin. Even linankaas maaragtay imika wuxuu ku leeyahay, wuxuuna leeyahay Ha, wuu inoo sheegayaa.
Baabuur kalaa soo gelaysa waddada.
Midda kale, shookaanta waa inaad taabataa si maaragtay uu fahmo inaad weli soo jeedo.
Uu fahmo.
Marka weli waxa lagu leeyahay Maaha 100%, laakiin taa in yar bay usii jiraan in la gaadho 100% oo qofku xitaa shookaantan Waxa la isku haystaaba in shookaantanba meesha laga saaraba.
Waxbaa dhiman. Oo maaragtay la taabanayo. Waay. Oo qofku computer ka wadi karayo.
Mae uu gaadhigu iswadaba oonad adigu shaqaba ku yeelan. Eeg, imika wuxuu leexday inuu hudheelkaaga uu doonayay uu nagu leexinaya.
Ayaa Leexiyo locationkii buu ku leexinaya.
Locationkii buu nagu leexinaya.
Waay, marka waa kan lane-kaa kasoo duway gaadhigii.
Linekaas uu kasoo duway, ha.
Waa hagaag. Xasanow, bal ka waran, sow kaafii kala dheeri maaha markay noqoto waddankeenii iyo halkan adduunyadu ay marayso? Maxaad taa ku micnayn lahayd?
Wallaahi dadkanu markaad aragto waddankeenna innaka xagga natural resourceka markaad eegto, waxay meelo badan oo aynu qani kaga nahay, wadamo badan aynu qani kaga nahay ba haddana aad inooga horeeya, sida Singapore oo kale. Like waa dadkun bay ku xidhantay iyo dadka hogaamiya siday ugu jeexaan, ma garatay, waddo horumareed oo dadka siday u maamulaan. Dadku haddii la jiheeyo siyaasadda dowladdana laga dhigo dowlad ku jahaysan xagga horumarka, wax walba way horumarayaan.
Horumarayaan.
Midda kale, wadamadan horumaray uma baahnin, iyaku muddo dheer bay soo process soo wadeen.
Bal ka warran Aad iyo aad.
Inaku meel sareynu kaga boodi karaayo waxayna
Xagga sare.
Cilmigoodii iyo technologygoodii inakoo copy garaynayna maaragta.
Aad iyo aad, maadaama adduunyadu dee waxaan ay horey wada samaysay, waan ka faa'iidaysan karnaa.
Waan ka faa'iidaysan karaa.
Waa hagaag. Waa ka gaadhiga wuuna leexiyey. Weli waxaynu ku soconnaa dariiqii aynu maaragtay u soconnay oo isaga ina geenaya.
Now turn right.
Dabcan waa si wanaagsan.
In 500 feet, make a U-turn to stay on South Jefferson Street.
Bal daawadayaal, waxaynu eegi doonaa xitaa parkinka isagaas dhigaya.
Isagaas dhigay, ha.
Way, taasaaba cajiiba oo uma baahnidba inaad ku yaro dududo oo dee magala Soomaalida waxyaabaha ugu adag markay noqoto darawalnimada. Waxaa la sheegaa marka gaadhiga parking loo sameynayo ama meel la dhigayo inay waxyaabaha ugu adag bay ka mid tahay ba dabcan.
Ha, iminka waxaan samayn doonaa halkan Ayaynu odhan doonaa isaga hayno isagu haysu keen parking garay.
Parkinkeeda. Waay, halkan aanu hadda nimid.
Halka makhaayaddan aynu nimid.
Makhaayaddan ayaynu nimid. Bal waynu eegaynaa sida uu u parking gareeyo. Isaga ayaa
Marka iminka anigu halkaasaan ku joojinayaa.
Halkaas waxaasan ku joojiyay gaadhigii. Waxaan dhex taagan laamigii.
Ha, marka iminka Ha, waxaad taaban Parkinka, ha.
B baad taabanaysaa. Buttonka parkinka. Okay. Waynu eegi doonaa bal daawadayaal gaadhigaasi siduu parkinkiisa saxdaa ku galo.
Marka iminka halkan Parking kaleynu gelaynaa.
Parkinkiisa galaynaa.
Marka isaga aynu parking garaynaa. Anigu halkaasaan kaga tegaya, waxaan odhanayaa un Ha, Isparking gare.
B. Start.
Marka wuxuu arkayaa inta bannaan ee parking ku dhow ee bannaan iyo dadka, xitaa qofka ninka ina hormaraya uu arkaya. Marka haddaan halkaa taabto, isagaas dhaqaajinaya. Wuu adjustment buu isku samaynayaa.
Haye, isagaana isparking gareynaya.
Isagaa isparking garaynaya iminka.
Gacanta kuma haysid adigu?
Ha, gacan kuma hayo.
Dhinac walba isagaas.
Ha, gaadhi baa inaga dambeeya, laakiin wuu arkaya.
Halkaasaad ka arkaysaa gaadhiga. Waay.
Marka wuu xitaa linekii buu sawirtay.
Halkii loogu talagalay.
Linekii uu gelayay. Halkana baabuur kale ayuu arkayey, maaragtay, wuu sawiranaya isaagta halku dhiganaya gaadhiga. Kaas waka halkaasuu dhigay.
Waa hagaag daawadayaal, waad arkaysaan gaadhigii isaga ayaa isbaarkin gareeyey. Buttonkunbuu Xasan taabtay, annaguna waanu dhex fadhinay. Dee intaynu soo soconayna gacantaba kumaad hayn gaadhiga, Xasanow. Inkastoo anigu wadnaha farta ku hayay oo aan lahaa bixiya way bixiya, Ilaahu nagu nabadgeey, haddana kolley dee waxa weeye waa biro aaminaad ma laha inaan baqanaa waa khayr.
Ha, waana digtoonaataa inaad Tesla wada isku wada hadlaysa ma fiicnee.
Inaad digtoonaato waa loo baahan. Aad iyo aad.
Waa inaad saasaan u lahaa amba aan ugu dhowaa, ma garanaysaa, Steerinka oonan mar raba ka fogaanayn.
In la taxadaro waa muhiim. Aad baad maastay, Xasan. Aad baan kugu mahad celinaa.